Waxaan goor dhaweyd isagana haddaba intii aanaan idaacadda soo gelin khadka teleefonka ee magaalada Hargeysa kula xidhiidhay xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo aan weydiiyey bal hadda waxay kaga falcelinayaan hadalkii madaxweynaha.
Walaal Axmed, waad mahadsan tahay. Hadalka madaxweynaha waa runtaa, waan dhegaystay. Arrinta runtii ayaan darada ah ee khudbadda madaxweynaha maanta ku jirtay waxay ahayd inuu madaxweynuhu dadka si ogaana uu misliid gareeyey. Arrinta doorashada iyo wadahadalkeedu muddo dheer bay soo socotay. Waxa la yaalo wax ilaa hadda la taaban karo oo xisbiga Kulmiya iyo madaxweynuhu ka tanaasulay ma jirto. Arrinta laysku hayaa waxa weeyaan in commissionkan, maxaan ku rahdaa, la kala diro oo 14 bilood sheekadoodu ay hadda marayso, iyo arrinta labaad oo ah in si cadaalada loo qaybsado xubnaha commissionka oo laga dhiga 9 xubnood oo xisbi waliba 3 xubnood u yeesho. Ilaa imika waxa ay ka hadlayaan waxa weeyaan commissionka waa la kordhin doonaa, xilli cadi ma jirto. Annaga waxaan leenahay maadaama xeerkiiba hadda uu baarlamaanka yaallo, maadaama xeerkii iyo arrintiisa ama qaybsiga iyo wixii oo dhami baarlamaanka yaalaan, hadda labada xubnood ha lagu daraga, 9 xubnood ha laga dhigo, dabadeetana aynu sidaas doorashadii ku gallo.
Marka Khadarow, idinku waxaad doonaysaan ma waxa weeyaan commissionkan ay muddadiisu dhammaan doonto November inuu sii jiro oo laba keliya uun lagu daro, dabeetana sidaa doorashadii lagu galo, mise waxaad diidan tihiin gebi ahaanteedba waxaan soo jeedinta ah ee marka horena ay labada xisbiye kala qirayaan inuu ahaa wax saddexda xisbi isla qaateen oo haatan aad idinku isrogteen oo aad diidan tihiin?
Walaal, wax saddexda xisbi isla qaateen ma jirto. Waxa weeyaan labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID waxa ay ku heshiiyeen January sanadkan in commissionkan waktigoodu markuu dhammaado commissionka cusub tiradiisa 9 laga dhigo. Sidaasay ku heshiiyeen. Annaguna tii un baanu hadda leenahay, waayo waktigii commissionkani waabuu dhammaanayaaba, no doorashada ka hor buu dhammaanayaa. Marka mar walba waa qasab, maadaama doorashadii ka dambaynayso, in commission cusub uu qabto doorashada soo socota.
Marka maxaa ku jaban in ay commissionkan hore dhowrka bilood oo ka hadhay shaqadooda ay shaqadii sii hayaan, idinkuna asaa ku taageertaan, marka aad aqbashaan in la magacaabo commissionkii cusbaa, dabeetana 1da August ay la wareegaan doorashadiina sidaa ay u qabsoonto? Maxaa ku jaban ee aad ku diidantihiin?
Doodii cusb ugu dambeysay laysku hayay waxay ahayd June ha la kala direeyo, August ma commissionka cusub ha la magacaabo. Taasi hadda muhiimba maaha, waayo waktigiibaabayna soo galay. Waxaa muhiima dhismaha commissionka cusub. Annaga waxaan leenahay si commission cusub oo cadaaladoo loo siman yahay la helo, waa in commissionka laga dhigaa 9 xubnood hadda laga dhigaa. Sabab dib loogu dhigaana ma jirto, sabab loo yidhaahdo wakti dhow baanu ka dhigi doonaa ma jirto. Haddaynu doorasho u diyaar garoobanaa, hadduu xeerkeena qabyahay, hadduu baarlamaanka yaallaa. Mar walba baarlamaanka waa la maraya, xeerku wuu marayaa, arrintii saami qaybsigaa ku jirta, arrintii kootada haweenka iyo maxaan ku dhaha dadka la haybsooca ayaa ku jirta. Maadaama xeerkii oo qabyo ah oo dib loo hagaajinaya oo hadda baarlamaanka yaallo, waa in xeerkii oo 9 xubnood commissionka laga dhigay baarlamaanka la geeyo.
Laakiin idinku Laakiin idinku waxaad doonaysaan inay doorashadu muddadeedii ku dhacdo, commissionkiina hawshii qabyad ahayd ee idiin taale aan haatan la gelin.
sidaa doorasho inagoo
Markaa sideed isu qabadsiinaysaan labada?
Doorashadu waa inay waktigeedii ku dhacdo, taasaanu taageersannahay, taasaanu ogolnahay. Shaqada hadda taalla iyo sida loo qabanayo waa wax laga wada hadli karo, waa wax la isaga iman karo, waa waxaanu horena tanaasul uga aqbalsanayn, haddana tanaasul uga aqbalsannahay. Laakiin arrinta muhiimkii waxa weeyaan waa dhismaha commissionka cusub oonu anagu leenahay war 9 xubnood ha laga dhigo, si simana ha loo qaybsado, si dadka inoo gar qaadaya ay dad ina wada matalo oo si siman inoo wada matala ay noqdaan. 12-ka Decemberna aynu sidaa doorashadii ku gallo.
Kaasi waxa uu ahaa xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadaniga ee Somaliland, Khadar.